Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawade dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ahdahan oo kale aan idinka soo gudbino oo xarintiisa guud ee magaalada Hargeysa. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isugu yeedhay warbaahinta isagoo kala hadlay sidii quruxda badneed ay u qabsoontay doorashada madaxtooyada Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna murashaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay doorashadii dalka ka dhacday. Waxaanu sheegay inay doorashadani sumcad weyn u soo jiiday Somaliland, sidoo kalena bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Waxaan maanta idinku yeedhay waxa weeye, waxaan ka adkeysan waayey waxyaalahan socdaan, ka adkeysan waayey foosha xun leh, ambaha ka socdaan websaytada, ambaha ka socda Facebooka, amba Twitterka. Marka hore waxaan tahnidinaya horta shacabka reer Somaliland sidii quruxda badneed ee nabadgelyada laheyd ay u footeeyeen oo codeeyeen. Waxaan tahnidinaya ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militarigaba, iyaguna nabadgelyadii sugay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelya inagu dhameeyey codbixintii. Commissionkana isna tahnideynayaa in iyaguna ay shaqadu si fiican u qabsadeen. Waxa weeye ilaa intii codku la sameeyey codbixinta waxaa soo baxaya kelimado aad iyo aad u xun. Doorashadani aan u dareernay maalintii dhaweetay Isniinta bisha 16-keedii iyo kaambeynadaynu gallay, doodahaynu gallay, maga weyn weyn bay noo soo jeedeen. Waa jaraa'id badan oo adduunka ah oo kuwa waaweyn ayaa wax wanaagsan naga qoray, oo dadkii inaan jirno oo uma jirta oo xaqoodii la duudsiyey, haddana subxaana wa tacaala nool oo Afrika ka muuqata ka soo murtiri ayaa laynagu tilmaamay. Waxaa jira momentum fiican baa jira oo ay maanta damiirka international community ama bulshada caalamku ay aad iyo aad u dareensan yihiin inay dembi laynaga galay. Oona jecelnay insha Allahu tacaala doorashan ka bacdina inay noo midho dhali doonto oo ay noqon doonto wax laynagu qiimeeyo. Dalkani 27 sano xor ahaa, tii adduunka o dhan aan waxba siinin buu haddana resilient aynu dad adkaysi noqonay, dimuqraadiyad ka caan noqotay, doorashooyin ka caan noqday Africa oo qaarkood 85 cod lagu kala helay. Waxyaalaha aynu soo sarnay ka mid tahay, waxay ka mid tahay labada xusbi oo laga cod batay baarlamaankii inay haddana shir guddoon, shir speakerkii qaateen. Speaker guddoomiya jiraba maaha, waxa shir guddooniya ciraha soo saaray ee guddoomiyihii baarlamaanka aanu qaadanay. Waa waxyaalaha aan dhici kari jirin. Nabadgelya inagu dhaceen. Rag baa intay soo taageen TV-ga presska yidhaaheen waxaa la soo qortay buugaag beenbeena oo lagu footayey bay yidhaaheen. Forgery baa la soo sameeyey yidhaaheen. Waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in la soo qabtay ahayd. Hadday yihiin forgeryna la keeno ciddii keentay forgeryga soo samaysay buugaagta codbixinta soo samaysay. Haddaa nek laga qaatay commissionkana la ogaada cidda bixisay. Intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacaya, dadka mudaharaad dhigay, dad baa ku dhintay, ilaa maantana dibadday joogaan. Waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo hadhay oo buugagii codbixiyaasha ka soo hadhay oo gobolka Saaxil ahaa, weliba deegaanka taageera Ciro ahaa. 240 sanduuq oo hore loo tilmaamay oo loo tiriyey ayay yidhaaheen wadan noogu celiya, iyagoo nagala tashan labadii xusbe kale Commissionku ayuu ogolaaday. Ilaa hadda lix mid baa hadho, mid qur oo qalad laga heli ma jiro, hal qaalad mid laga heli ma jiro. 2 maalmood dib u dhacday, magaranaysaa, in codbixintii iyo in resultkii la sheego. Waxaan leenahay natiijadu way soo dhowdahay. Kursiga qof waa fadhiisan lahaa, nina laguma talogelin inuu keligii helo. Dadka rabshada laga daayaan leenahay. Masaakiinta 21 maalmood aan ku dul warwareegaynay, kambeyn ku xun ku wadnay, aan shaqaysan, aan iskuul tegin, rabshad kale uma baahnaan Somaliland. Waxaan leenahay ciddii hesho xusbigana doorashadana waa in tale laisku yimaada. Waxaan leenahay doorashadan way dhammaanaysaa, nabad bay ku dhammaanaysaa, ciddii Ilaahay u qoran way helaysaa. Halkaasaan hore uga soconna insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxa uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Dadkii dhaawacmana Ilaahay subxana wataala si aqsa u bogsadeen. Dowladda waxaan leenahay dadka ha dar yeesho, dadkii dhintaan waxaan samariyay.
Xuska maalinta carruurta adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta carruurta adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta dhaqan celinta daryeelka carruurta ee Maxamed Mooge. Xuskan caalamiga ah ee carruurta adduunka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee la shaqeeya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Mas'uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ugu horreeyay wasiir dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Mudane Cabdi Daahir Camuud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Marwo Sahre Basbaaso, mas'uuliyiin ka socday wasaaraddaasi. Waxaana halkaasi lagaga hadlay sida ay xukuumadda Somaliland u daryeesho carruurta agoomaha ah iyo kuwa kaleba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Filsan Xuseen Khaliif.
Sheegtay xaruntan waxaa ku jira carruur badan, caruurtaasoo ah kuwii dooxyada laga soo ururiyey. Waxa weeyaan carruur aan helin barbaarintii dhallaannimo ee ay xaqa u lahaayeen, ee ay hooyadu yani ay siin lahayd. Waa carruur aan helin, waa caruuro masaakiina, qaarkood aan lahaynba hooyiyo aabbo, qaarkood aan hooyadood laguba garanayn meel ama aabahood. Waa carruur liita, qaarkood baa imiga ku dhow qaangaadh.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Marwo Sahre Basbaaso oo ku dheeraatay inay maalintan ay ka farxinayso carruurta adduunka iyo kuwa Somaliland.
Dhammaan marka hore waxaan hambalyo u dirayaa carruurta adduunka, carruurta islaamka, carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta reer Somaliland ayaan maanta leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii xaruntan Maxamed Mooge, caruurtan maanta markii hore xarun ahaan waxaa loogu talagalay ugu yaraan 120 inay ku jiraan. Runtii waxaanu ku tala jirnaa iminkana carruur badan oo dayacan inaanu ku soo xerayno haddii Ilaahay nala qabto. Hay'ado badan oo naga caawiyaana way jiraan. Ka xukuumad ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu daray bajedkooda bishii 70 malyan oo carruurta uu ugu talagalay. Waxaanu leenahay isagana madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Mudane Cabdi Daahir Camuud.
Leeyahay dhammaan carruurta Somaliland iyo dhammaan carruurta dunida oo dhan inaan hambalyo halkan uga diro oo aan la idhaahdo soo barbaara dhammaantiin. Xagga shuruucda waa la sameeyey bolosiyadii carruurta oo waa la baasgareeyey, golaha wasiiraduna uu baasgareeyey. Sharcigii carruurta ee isaguna carruurta lagu dhiqi lahaana wuxuu inoogu jiraa golaha wasiirada. Leeyahay carruurtan maanta ina marti qaaday, waxaa jirtay maalin ay dooxa jiifeen oo la soo ururinayay ayaa jirtay. Anigu waxaan ugu imid ilaa maanta oo kale ilaa 50meeye ayaan ugu imid. Markaa deedna haddana 50meeye kale ilaa 60meeye aanu ku soo darray. Run ahaantii dee intii aanu ku soo darray iyo intii kale aan ugu nimidba maanta waa kuwa ifaya ee quruxdooda aad yaabto. Haddaad ogaan lahayd carruurtaas siday markii hore ahaydna aad iyo aad ayaad uga nixi lahayd.
Maanta waa kuwaasi madaxweyneyaal bay noqon doonaan, waxbay baran doonaan, jaamiciyiin bay noqon doonaan. Brofesoorka oo dee lectureka idiin jeediye oo kale ayaa qaarkiin gaari doonaan hadhow.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee la shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan kuwa kala shaqeeya carruurta. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi carruurta ku nool xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka ee Maxamed Mooge ay shahaado ku guddoonsiiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyagoo mas'uuliyiintaasina soo booqday islamarkaasina soo kormeeray dhismayaal kala duwan oo ka socda xaruntaasi.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore iyo taliyaha haatan loo magacaabay gobolkaasi Sool, sida uu warkaasina inoogu soo dirayo Barkhad Cumar Axmed.
Taliya xigeenka guud ee ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, oo beryihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Laascanood, ayaa saaka xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay qaybta bilayska ee gobolka Sool iyo taliyihii hore. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Cali iyo weliba taliyaha cusub Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo labadooduba ku dheeraaday waxtarka boolisku u leeyahay bulshada.
Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda ee gobolka Sool oo runtii waxa weeye shaqooyinka aanu haynay mar walba nala garab taagnaa oo waxqabad aad iyo aad u ballaaran nala soo qabtay. Waxaan maanta halkan aan xilkii aan u wareejinaya oo aan u tirinaya, sida taliyaha ciidanku sheegay, Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo aad wada garanaysaan oo ah taliyihii qaybta gobolka Sanaag oo haddana loo soo magacaabay gobolka Sool ayaan maanta xilkii u wareejinayaa. Waxaa weeye shacabweynaha gobolka Sool waxaan kula dardaarmayaa inay taliyahooda cusub ay la shaqeeyaan, berber taagnaadaan, gacan siiyaan, waxa weeye xogaha iyo waxa magaalada ka jira ay soo siiyaan, sida anigaba ay ii siin jireen iyo sida ay ila shaqayn jireen ay ula shaqeeyaan, inay nabadgelyada ilaashadaan oo amnigooda ilaashadaan oo gobolka shacabka ku nool iyo mas'uuliyiinta ku noolba ee amnigooda iyo nabadgelyadooda.
Iyo dhammaan saraakiisha qaybta iyo birmadka ee halka ku sugan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa runtii aan aada uga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee taliyaha qaybta iyo saraakiisha jaranku hoggaaminaya taliska guud iyo saraakiisha qaybtuba ay halkan noogu sameeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Taliyihii hore ee qaybtii aan hadda xilka ka tirsanayo, Khaliifna, waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan ugaga mahad celinayaa runtii shaqadii isaga iyo saraakiishiisuba ay halkan ka hayeen, oo si badan dee aanu kolley maanaan kala tegin, wax badan oo dambe kala qaadan doono. Saraakiishana waxaan leeyahay dee wada shaqayn wanaagsan.
Xil wareejintan oo ku qabsoontay xarunta qaybta bilayska ee gobolka Sool oo ay ka soo xaadireen taliyayaasha kala duwan ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Sool, ayaa waxaa gebagabadii halkaasi kula dardaarmay taliyaha cusub iyo una mahad celiyey taliyihii hore taliya xigeenka guud ee ciidanka bilayska, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle.
Maanta oo ay 20 bishu tahay Nofembar, waxaan xilka iyo mas'uuliyadda u kala wareejinayaa Cabdirasaaq iyo Khaliif. Khaliif oo ah taliyihii qaybta hore ee Laascaanood iyo Cabdirasaaq oo ah taliyaha cusub. Haddii aan waxoogaa yar warbixina ka bixiyo Khaliif, waxa aan la shaqaynayey muddo imika aan waktigii la bixinayey kaararka la qaadanayey iyo doorashadii iyo ololihiiba halkan aan joogay. Waa sarkaal ku wanaagsan shaqadiisa kuna firfircoon. Runtii waa saraakiisha aad u qiimaa badan, waana ku ammaanayaa sidii nabadgelyada ahayd ee kaar bixinta iyo doorashada oo u dhacday gobolka oo ciidanka bileysku uu ahaa hormood. Aad baan ugu ammaanayaa. Sarkaal Cabdirasaaq ma aha sarkaal igu cusub, ciidanka qarankaan ka wada shaqaynay muddo badan. Waa sarkaal ku firfircoon shaqadiisa, Laascaanoodna Ceergaabana ka soo shaqeeyey. Waa sarkaal runtii qiimo badan iyo wax badan ku soo kordhin doona ciidanka bileyska ee qaybta. Waxaa kaloo aan leeyahay shacbiga reer Sool baan u mahadnaqayaa sidii fiicnayd ay noola shaqeeyeen doorashooyinkii iyo diiwaange iyo kaar qaadashadiiba iyo nabadgelyada say noogala shaqeeyeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay nabaddiina ilaashada haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Qaar ka mida mujaahidiinta ee SNM Ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland ay ilaashadaan nabadooda, sida uu warkaasina noogu soo gudbinayo waryahayaga noogu sugan magaaladaasi Burco.
Xubno ka mid ah ururka SNM oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Haas ee magaalada Burco ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada muddada lagu dhawaaqayo natiijada doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, iyagoo sidoo kalena shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan cadowga Somaliland.
Halkan waxaanu ku joognaa mujaahidiintii SNM ee gobolka Togdheer, guutooyinkii labaad iyo sideedaad, sagaalaad, qaybo ka mid ah raggii ugu mudnaa. Waxaa guryaha iyagii aanu uga soo kacnay oon hayn weynay nabadgelyo darrada iyo dhagax tuurka gobolka aanu ku nool nahay. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dhammaan dalka Somaliland in qof kastaa meelu joogo uu ku taxadiro inaana waxa weeye nabaddu waa beede aanu beedkaasu jabin. Dalka annaga tacab badan baa naga galay, raggan aanu ku hadlaynana inaan naafo ahayn ma lihin. Waxaanu leenahay dalkana ha loo tulo, annagana ha naloo tulo, abaalka iyagii maaha noocaas.
Waxaanu nahay mujaahidiintii geesta galbeedka ee magaalada Burco. Shaqaaqadii ka dhacday magaalada ayaanu ka xunnahay. Annagu baaq nabadeed ayaa waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaanba ummadda reer Somaliland.
Nabadda yaan isku riixriixina, qof kasta oo reer Somaliland oo guday iyo dabada meel kastaba ha ku noolaada waa inuu nabadda ka shaqeeya.
Dalkan aad aragtid, mujaahidiintan la sheegayo ayaa ku soo burburtay, waxay u soo hurtay naftooda iyo maalkooda. Nin waliba iminka waxba kuma qabo, gidaar buu haddana uu ka joogaa, nabadgelyuu helay, nabadgelyadaa uu helay ayuu ku qanacsan yahay. Ummadda reer Somaliland dhammaanteed waxaan farayaa, dhulkan ciyaar ciyaar laguma helin, nabadgelyadan laguma helin, waa inuu qof waliba uu ku dadaalo, qof weyn iyo qof yarba, nabadgelyada.
Dhallinyarada dalka joogta idinkaa noo sida, annagu wax cadaalada dalka idinkaanu ka helnay iyo quruxdiinna iyo iskuulladiinna, wax kale kuma haysano. Komishinka doorashooyinkana waxaanu leenahay dalka iyo dadka u tura, si cadaalada wax u wada, dadka reer Somalilandna nabadgelyada ha wada ilaashado.
Waxa weeye waxaanu nahay sidii ay mujaahidiintii hore sheegtay daanta galbeedka gobolka Togdheer. Intii aanu isku helay baanu iminka halkan ku soo fadhiisanay. Dalkana dhib badan baa naga soo gaadhay, ben hadday naga soo gaadhayna inuu halkan ku burburo weynala noqon weydo. Nabadda ha la ilaaliyo baanu leenahay. Nabadda qofkii ilaalin waaya isagaa og halku ku socda dee.
Waddankan guushii weyneed way ka dhacday Somaliland. Somaliland oo dhan baa guushaa gaadhay, waa doorashadii sida wanaagsan u dhacday weeye. Guushii labaad ayaa la sugayaa dhawaaqeedii oo laga sugaya komishinka qaranka. Waxaa la doonayaa sida ugu wanaagsan inay u maamulaan arrinkaas oo aanay waxba ka soo noqon.
Intaa wixii ka dambeeya waxaanu leenahay walaalayaal, aan nabadda ilaalino.
Dhallinyaro, nabaddu si yar bay u burburtaa, laakiin si adag oo dhib leh ayay ku timaadaa. Waxaan idin leeyahay ku kaca, haddii cid naf gelinayso annaga naga waraysta dhibaataday leedahay, nabadgelyada aynu ilaashanno.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Daawadalintaasi waxay noogay warkii tan intan ku kulmi doona haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Warkan iyo warar kale oo faahfaahsan waxaan idinku dhaafayaa aniga iyo intay kala qayb qaadatayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.